Oo dhismaya oon miisaaniyad wadan. Sidoo kale waxaa jira hay-ado shaqadooda la iswaafaji karo oo lasoo kala qaado. Tusaale, wasaaradda biyaha iyo tamarta waxaa dhisan hay-adda biyaha iyo hay-adda korontada. Macne maxaa looga baahan yahay in laba hay-adood la dhiso? Maa labadooda laisku daro oo la yidhaahdo hay-adda biyaha iyo korontada? Macne tusaale ahaan waxaa jira hay-ado badan oo shaqadoodu isqaado karaan. Macne marka inuu baarlamaanka golaha shacabka gaar ahaan mas-uuliyaddaas qaatay, mas-uuliyaddan waxaa iska leh xukuumadda inay ka fakerto hay-aduhu sidee isku qaadan karaan, midaan budget lahayn inay soo gudbo. Hal tusaale aan siina, hay-adda hadda la yidhahdo data protectionka oo halkan golahan uu ansixiyey, ilaa yoomina hada wax miisaaniyada ma leh. Sanad miisaaniyaadkan oo dhanba kuma jirinba, waana dhisantaa, shaqaalaha jooga, dadaa ku fadhiya, baarlamaankaanayna martay ogow. Waa hal tusaale, kuwo kaloo tiro badanna waa jiraan. Marka habraaca aada u fiican yahay qaraarka. Waxaan qabaa in sidoo kale qaraarkan lagu soo daro baarlamaanka golaha shacabka lama keeni karo hay-addii aan habraacan iyo qaraarkan aan qaadanay aan soo marin, noolama keeni karo, annaguna ma ansixi karno. In sidaas loo adkeeyo macnihii qaraarka loo sameeyo haddii ilaa idmo, sidaasna maaragtay aan u kala qaadano hadda kadib aan u ilaalino. Aada umahadsantihin.
Wasiir Maareeye.